Haddaan ka warramo maanta airportka Boosaaso meeshuu marayo iyo meesha laga soo qaaday, waxay la tahay inteennan markhaati baynu ka nahay oo inaynu indheheenna ku aragnay horumarka airportkani ku tallaabsaday. Runtii doorashadii madaxweyne Dr. Saciid Cabdullaahi Deni kadib, barnaamijkii Tayo iyo Tiigsi ee sideedda tiir iyo 66-ka ballanqaad oo ahayd dal in la hormariyo, in dhinac walba laga tayeeyo. Dalna marka la rabo in la hormariyo, infrastructure-ku uu yahay waxa koowaad. Safarkii koowaad ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegey Imaaraadka wuxuu ku qanciyey dalkeennu, aad ogtihiin duruufo badan inuu leeyahay, in dalkan la maalgashado oo airportkan aad maanta quruxdiisa aragtaan kambaniga maalgashaday uu ku dhiirado. Runtii dadaalkii badnayd iyo damaanaddii madaxweynuhu bixiyey. Dal in la maalgashadaa waxay ku xidhan tahay xagga shuruucda, waxay ku xidhan tahay ammaanka, waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan oo maaragtay soo jiita. Laakiin in maanta Puntland la maalgashadaa waxay la tahay inay wax weyn tahay. Dalkana waxaaba lagu dhisay saddex shay: maalgelin, deeq iyo haddii bedelkeeda leeyahay deyn. Deyn maanta looma qaadi karo, deeqina ma jirto waaweyn oo mashaariic waaweynihii. Marka waxaa kaliya dalka lagu dhisi karaa waa investment. Mudane madaxweyne, marka koowaad haddaan nahay wasaaradda duulista hawada iyo shacabka reer Boosaaso iyo bahda duulista oo dhan, waan kaaga mahad celinaynaa Ilaahay fadligii mashruuca kan taabagalkiisa, waana taariikh ku suntan hogaamintaada iyo muddada aad maaragtay xukunka joogtay. Haddaan nahay wasaaradda duulista hawadu, waxaanu xil badan iska saaray mashruuca kani siduu u najixi lahaa, oo runtii shirkambanigan xilligaan shaqada la bilownay uu COVID-19 yimi, 2 sannadood ay markaa iyadoo shaqada la bilaabi lahaa, markii COVID-19 ku baxayna shaqadii hore laga galay. Waxaa maanta inoo suurto galay oo madaxweynaheennu uu xadhigga ka jaray mashruuca phase-kiisii labaad oo ka kooban runway 800 oo mitir ah, 300 oo safety ah, terminal ka ah 60 mitir, 70 mitir oo guduba iyo dherer, iyo joogga oo 28 mitir oo sagaal dabaq u dhiganta. Lightingkii airportka oo aad xalay arkayseen xilliga diyaaradii ay ka kacaysay oo baahi badan aynuu qabnay, oo hadda labadii bilood u dambeysay aad ogtihiin in lagu degayay. Waxaa dhammaaday parkingkii airportka oo 300, 250 ah, waddada airportka soo gasha oo 2 kilomitir oo soo gelida iyo bixida, fencing 4 kilomitir ah oo baahi badan runtii airportka u qabay xagga si internationalka u shaqayn karo, taxiway 150 mitir, 150 mitir ah. Sideeddaa mashruuc baa maanta xadhigga madaxweynaheenu ka jaray. Waxaa kaloo maanta la dhagax dhigay wejigii labaa saddexaad ee airportka oo ka kooban terminal casri ah oo u qalma airportkan, terminal cargo oo isugu jira qaybtii qaboojiyaha culus iyo qaybtii dryga ahayd. Waxaa kaloo la dhagax dhigay terminal qaybtii dabdamiska. Waxaa kaloo la dhagax dhigay towerkii. Waxaa kaloo la dhagax dhigay hotel Novotel, aad ogtiin Katina International oo five star inay tahay, oo iyadoo ay hadda arkayseen seeskeedii inuuba jaa bilaabmay. Inta kalena insha Allahu hadday bilaabmi doontaa, waxayna aan qorshuhu yahay 9-ka bilood soo socota in insha Allah inoo dhammaadaan. Waxaan rabaa kambaniga maalgashaday ee Tisal oo ay maanta inala joogaan CEO Axmed Aldahabi Mundar iyo port CEO G port CEO Al Bencharis Mohamed iyo David oo isagu reer Boosaasood noqday. Lajmi laftigiisu waa half half weeye, waa insha Allahu si dhammaystirana reer Boosaasood buu noqon doonaa. Runtii kambanigan muddadii aan la shaqaynaynay waxaanu ku barannay shaqo wanaagsan, waxaanu ku barannay wada shaqayn iyo collaboration aad u fiican. Waxaan ku barannay haddaan maanta warqad u qorro, isla maanta gudaheeda inay ka soo jawaabaan. Waxay u shaqeeyaan kambani lala shaqeeya kambaniga ugu seriousan runtii. Waxaan rabaa kambaniga inaan hortiina uga mahad celinno. Waxaana rajayn doonaa maalgashigan airportku Inuu fududeeyo in Fly Dubai iyo Alcarabiyana insha Allahu tacaala ay dhaqso u bilaabaan, oo Fly Dubai dee waxay ku xidhan tahay Alimaaraat oo dunida oo dhan sidaynu hadda u haysano. Waxaa kaloo airportkan ka suurta galay muddadii 4ta sano ahayd in la keeno xarunta labaad ee Soomaaliya ee hawadeeda isku xidha oo overchargeka laga qaado labada badoodba oon horey Soomaaliya aysan uga qaadan jirin. Waxaa kale oo suurto galay qaybta meteorologyga in kor loo qaado. Waxaa kaloo suurto galay in electricity solara la geliyo. Waxaa kale oo iyana mashruuca hadda dhammaaday ka mid ahaa in la keenay laba dabdamis oo cusub, gaadhi ambalaasa, gaadhi flowmiga kuwa diyaaradaha haga ah iyo gaadhi staffku ay ku shaqeeyaan. Runtii maalgashigu way soo jiitaa, horumarkuna maalgashiga iyo dhaqaaluhu markuu kobco ka abuurnaa. Runtii waxaan qirayaa dowladdan aan anigu wasiirka ka ahay ee Dr. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay, markaan 3 bilood leedaa foodhayaan u malaya, 3 bilood markaa 3 maalmood aan xilka hayay baan imi. Maanta iyo maalintii Boosaaso wax lagu faano oo qiimo leh in laga qabtay, ama ammaan ha noqoto ama dekad ha noqoto ama electricity ha noqoto ama waxyaabaha qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waxaan umaya reer Boosaaso taariikh gaar ay dowladda lagu suntanaan doontaa, laakiin Boosaaso way mudnayd oo 30kii sannadood baynu marna ku soo qaxno dhaqaalahaan ugu kornay, haddana dowladnimadeenna ay lafdhabar u tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya kasoo qaybgayaasha. Wixii qabiil naga raalli baan laga noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.